Qaybo ka tirsan xaafadda Tarbuunka ee degmada Hodan weli waxaa ka soconaya dagaal bilowda salaadii subax kadib, kaas oo u dhexeeya ciidan ka tirsan kuwa ammaanka iyo ciidan u abaabulan habbeeleed, kuwaas oo ka soo horjeeda in halkaasi laga bixiyo dadkii degganaa. Si gaar ah halka dagaalka uu ka socdo waa garoonka Horseed oo ay degganaayeen dad shacab ah, kaas oo dowladda ay sheegtay in laga baxo una qabatay dadkii degganaa muddo 2 maalmood ah. Dagaalkii bilowday salaadii subax kadib ayaa weli soconaya, inkastoo xooggiisu uu istaagay, haddana dhawaqa rasaasta ayaa weli laga maqlayaa aaggaasi. Waxaa jira khasaare nafeed oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo dagaalkan ka dhashay, inkastoo ilaa ay haatan si rasmi ah aan loo shaacin tirada inta uu la egyahay. Dowladda Soomaaliya ayaa 2 maalmood u qabatay dadkii degganaa halkan inay uga guuraan, hase yeeshee ciidan u abaabulan habbeeleed ayaa saakay weerar kula jarmaaday markii ay isku dayeen ciidanka ammaanka in dadka ay ka saaraan guryahooda, xilli ay xusud mudan tahay in xabadda weli ay dhacayso.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Goobjoogayaal ayaa sheegay in badi dadkii shacabka ah ee degganaa nawaaxiga halkaasi ay ka baxeen, hase yeeshee ay jiraan sidoo kale dad kale oo korkooda weli lagu dagaalamayo, kuwaas oo ay u saamix weysay in goobta ay isaga baxaan. Hay-adaha ammaanka Soomaaliya kama hadal dagaalka saake 5tii subaxnimo bilowday welina socoto xabaddiisa, dowladdana war kama soo saarin. Waxaase xusid mudan in weli ay jiraan ciidan u abaabulan habbeeleed oo ciidanka dowladda kala kulmaya iska caabin xooggan.